Hooyooyin baa lagu dhibaateeyey, xildhibaanaa damqaday, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo ordayo tolkay u cararay. Inta kale ee fikirka iyo danta ay wadaagaan ay u ordayeen, qarankani uu u ordayey, cid waliba ay u heelanayd nabad dalkan ka dhacda iyo islaax. Tiina waxaanu leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, guushii Ilaahay waa idin gaadhsiiyey, hambalya baanu idin leenahay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, xil culus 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 ayaa idin yimid. Ilaahay waxaan uga barnay inuu Ilaahay idin fududeeyo.
Xafladdan oo ah mahadnaq, duco iyo dardaaran aynu u dirayno madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waxa weeyaan labadaa qodob unbay daaran tahay. Ugu horreyn, madaxweynaha la doortay waynu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, waanaynu hambalyaynaynaa guushaa uu gaadhay, uu doorashadii ka gaadhay. Waxaanaynu Ilaahay ka baryayna inu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Halkan hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin ayaanu ka sii deynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay xilkaa culus ee Ilaahay kuu gartay Allaha kuu fududeeyo. Xilkaasu miisaan iyo cadaalad buu doonayaa, deganaashuu doonayaa, dulqaad buu doonayaa. Ilaahay kula garab galo, Allah kugu kaalmeeyo.
Xukuumadda cusub iyo madaxweynaha waxaan leenahay, kolley waxa weeye waxyaalo badan baa idin hor yaalla, wax badan baa laga soo dabaashay. Somalilandna maanta waxay gaadha guul aan waxa weeyaan dadkii maxaa yeelay inaga horreeyey waxaan samaystay ay aad iyo aad u faalaynayaan, waayo waxaan cid baa samaysto, bilaad baa sameeyey. Nimankii sameeyey Afrika markay dhaaftay doorashadanaasi, waxa weeye caalamka oo dhami aad iyo aad bay u faalaynayaan, aad iyo aadna waa loo soo eegayaa. Marka iyaga waxaanu leenahay horta Ilaahay isagaa wax walba fududeeyo, ha idin fududeeyo.
Maanta guulaystay ururadii kale markaan ka tago, xisbigii Waddani iyo hoggaankiisii xisbigaa Waddani ee guulaystay, Xirsi oo adna waad soo halgantay, waanad soo baxday. Xisbiyadii ururadii kale iyaguna xisbiyada noqdayna waxaanu leenahay cadaalad dadka wax ugu qaybiya, cadaalad mucaaridnimada la degdegine, bal kursiga dadka intaynu ku hubsanno, bal aynu wixii ka dambeeya ha la xisaabtamo. Xisbigaa Waddani ee maanta guushaa soo hooyeyna, guusha aad soo heshay insha Allah guul aad ummadda u soo hoysay Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaanu maanta u mahadnaqaynaa oo xilkii yimid oo xilkii soo fuulay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, xil culus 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 ayaa idin yimid. Ilaahay waxaan uga barnay inuu Ilaahay idin fududeeyo ayaan idinku barayna, waana idinku mahadnaqaynaa doorashada ku timaadeen halkaa. Xil badan baa idin sugaya.
Dowladda cusub, madaxweyneha xil ku guulaystay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ambassador Maxamed Cali Cabdi, waxaan leenahay hambaryo iyo bogaadin baanu idiin soo dirayna. Ilaahay xilkaa culus maanta laydin igmaday ee aad ku guulaysateen ka xisbi ahaan iyo ka madaxweyne ahaanba Allah idinku asturo.
Anagoo u mahadnaqayaa G36 ama beeshaanu garabsaarka lahayn, mar labaad u mahadnaqaya beelihii Habar Jeclo oo guushiina la hogaaminayey, mar saddexaad u mahadnaqaya dad badan oo sidii Gaaza looga dagaalamayey marka la eego codadka galbeedka aada uga halgamayey, aada uga halgamayey, oo rag badan ku kaliftay inay hubkooda qaataan. Marka weliba laga eego xagga ciidanka, salaadiin baa lagu dhibaateeyey, madax qaran baa lagu dhibaateeyey, hooyooyin baa lagu dhibaateeyey, xildhibaanaa damqaday, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa loo ordayo tolkay u cararay. Inta kale ee fikirka iyo danta ay wadaagaan ay u ordayeen, qarankani uu u ordayey, cid waliba ay u heelanayd nabad dalkan ka dhacda iyo islaax. Tiina waxaanu leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, guushii Ilaahay waa idin gaadhsiiyey, hambalya baanu idin leenahay.
Labadaa doorasho ee kala horreeyey, ee tii hore ee deegaanka iyo ahayd baarlamaanka iyo tanoo iyaduna isa saarayd oo xisbiyadii u tartamayey madaxtooyada iyo toddobadii ururnimada usoo tartamayay inay noqdaan xisbi qaran, taasoo culayskeeda lahayd oo dhaqaalaheeda lahayd, sidaanad u faragelin eed uga jetay eed uga maanta dhowrsanaaday, taana waxaan kuuga mahadnaqaynaa.
Ilaahay ku karsiiyey baanu leenahay jazaaka Allah khayr aljazaa. Taariikhduna way ku qori, annaguna meel baanu kugu haynaa. Waxa kaloon u mahadnaqayaa xisbigii Waddani iyo ururadii soo baxay oo Kaah iyo Kulmiya ay ka mid yihiin, ayagana waxaan leeyahay uguri, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon maanta bogaadinaya oon leeyahay idinkuna waa dadaasheene, mar dambe ku soo celiya toddobadii urur ee dhacay. Waxaan iyagana leeyahay si fiican baad u ururteen, si fiican baad u hagaajiseen, idinkuna soo dadaala. Walaalayaal, waxaa jira intaasi kolkay duruufaha iyo hambalyada aan ku dhaafo, waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta magacaaban, ee dhawaaqii maxkamaduuna hadhay loogu dhawaaqay ee dhaartiina u hadhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii May 21-keegii 2021-kii halkaa Mansuur ayaanu kuugu ducaynay, ducadii Axmed Sheekh Isxaaq cimaamadda iyo koofiyadda waanu ku saarnay. Maantana waxaan kuugu ducaynaynaa tii reer Sheekh Isxaaq oon odageegii nahay iyo tii beelweynta Somaliland oon madaxdeedii nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku keenay baa mahadle. Halkaa waxaan adigana iyo safiirkaba, Safiir Maxamedba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, hambalyadaana naga guddooma, ducadiiyo dardaarankuna way dambaynayaan. Intan hambalyadii baan weli wadaya. Waxaan hambalyo kaloo u dirayaa ummadda Somaliland. Kolley saxaafad bay leedahay, saxaafadeeda qaaliga ah ee soo tabinayey wararka rasmiga ah ee sida qurux badan u dhigay, ee maanta aan cudurdaar yeelan ay wax ku xumeeyaan, ee warkii joojiye la yidhina joojiyey ilaa maalintii commisshinku ku dhawaaqay doorashadii kumeelgaadhka ahayd. Ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Rag iyo dumarba waad lahaydeene, idinkana waan idin hambalyeynaya. Waxaan usoo degdegayaa oo halkan usoo gelaya inaan dardaaran yar siiyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oon leeyahay isaga iyo Safiir Maxamed Aw Cali Cabdiba mas-uuliyad baa laydin saaray. Waxaa idinka soo horreeyey waa kursi, maaha biyo lagu dabaasho, maaha meel lagu raaxaysto. Mas-uuliyad baa idin saaran culus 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 ood ummadda u qaadeen. Waxaan idinku dardaarmaya oon maanta idin leeyahay, walaalayaal, waxa halkan aad u timaadeen waa shaqaalo ummadeed baa tihiin. Kol haddaad shaqaalo ummadeed noqoteenna, waxa laydinka baahan yahay waa marka ugu horreysay cadaalad, waxa laydinka baahan yahay hufnaan, waxa laydinka baahan yahay inaad naxariis keentaan, waxa laydinka baahan yahay inaad wax dhegaysataan, waxa laydinka baahan yahay inaad cid walba gogol u noqotaan.